Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheer. Qodobadaan idinku hayana waxaa qayb ka madaxweynaha Soomaaliya oo xeer madaxweyne ku joojiyey in hay-adaha dowladdu ay galaan heshiis caalamiya inta lagu jiro doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka jawaabay qoraal ka soo baxay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo xulka qaadis ku sameeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Iyo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo howlgal wadajira ka sameeyey degmada Diinsoor. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna kusoo dhowaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya oo xeer madaxweyne ku joojiyey in hay-adaha dowladdu ay galaan heshiis caalamiya inta lagu guda jiro doorashada Soomaaliya. Nafiise Cabdulaahi Qorane ayaa warkani Muqdisho nooga soo dirtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xeer madaxweyne ku joojiyay in hay-adaha dowladdu ay galaan heshiis ama is-afgarad kasta oo taabanaya siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga dalka. Cabdirashiid Maxamed Xaashi, agaasimaha xafiiska warfaafinta, xiriirka warbaahinta iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ka warbixiyay xeerka madaxweyne ee soo baxay xalay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo gudanaya waajibka dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta hantida qaranka iyo madax bannaanida dalkeenna ayaa xeer madaxweyne ku joojiyey in hay-adaha dowladdu ay galaan heshiis ama is-afgarad kasta oo taabanaya siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga dalka. Madaxweynaha oo tixgelinaya duruufaha siyaasadeed iyo habsami u socodka hannaanka doorashooyinka dalka, waajibaadka dastuuriga ah ee golayaasha baarlamaanka oo leh hubinta, xaqiijinta iyo qiimeynta heshiisyada iyo is-afgaradyada dalkeennu uu la gelayo dalalka kale, hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga ah, ayaa soo saaray qodobadan. Qodobka koowaad, waxaa xeer madaxweyne lagu hakiyey ilaa iyo doorashada kadib heshiisyada hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya sida xukuumadda iyo laamaha kale ee fulintu ay la gelayaan dalalka kale, hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga ah. Qodobka labaad, waxaa reeban ilaa doorashada kadib in wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladdu ay magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ku galaan is-afgarad ama wadahadallo saameynaya mustaqbalka dalka, madax bannaanida qaranka, seerayaasha dhuleed iyo badeed ee dalkeenna. Qodobka afraad, waxaa la joojiyey in heshiis ama is-afgarad ganacsi lala galo dowlado kale inta doorashooyinka dalka lagu guda jiro. Qodobka shanaad, sida ku cad war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda 19-kii Janaayo sanadkii 2018-kii oo qeexayay inaan la bixin karin hanti danguud, lana saxiixi karin heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta, kiraynta iyo qaab kasta oo la xiriira ka macaashka hantida danta guud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa faray dhammaanba hay-adaha dowladdu in ay ilaaliyaan sharafta iyo qarannimada iyo horumarka lagu tallaabsaday sannadihii lasoo dhaafay. Waad mahadsantihiin.
Nafiise Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka jawaabay qoraal ka soo baxay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Cabdiqani Boos ayaa mar kale warkan inoo diyaariyey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa warmurtiyeed ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana uu ka hor yimid wareegto xalay madaxweyne Farmaajo uu xukuumaddiisa kaga joojiyey heshiisyada caalamiga ah inta lagu guda jiro arrimaha doorashada. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu sheegay in awoodda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka ay leeyihiin golaha wasiirada oo ah hay-adaha ugu sarreeya fulinta maamulka dalka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xukuumadda Soomaaliya ay mas-uuliyad ka saaran tahay.
Dhaqangelinta shuruucda, sugidda amniga, nabadgelyada dalka iyo ilaalinta danaha dalka, sida uu sheegaya afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo warbaahinta u akhriyay wareegtadan ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Sida ay la wada socdaan bulshada Soomaaliyeed, dalku waxa uu ku jiraa marxalad adag oo dhammaan hay'adaha dastuuriga uu ka dhammaaday muddo xileedkii caadiga ahaa, loona baahan yahay in si xilkaasnimo leh looga gudbo marxaladdan kala guurka. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisu waxay xilka fulinta dalka ay la wareegtay xilli aad u adkaa oo Soomaaliya ay wajahaysay xiisado gudaha iyo dibadda ah, kuwaasoo keenay in lagu sigto in dalku uu ku noqdo burbur iyo colaad sokeeye. Ra'iisul wasaaruhu isaga oo maanka ku haya mas'uuliyadda qaran ee ka saaran ayaa waxa uu dadaal weyn ku bixiyey sidii looga badbaadin lahaa dalka marxaladdaas adag, waxaana uu u howlgalay sidii loo dejin lahaa xiisadaha gudaha iyo kuwa dibadda, iyadoo la ilaalinayo danaha shacabka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada waxa ay ku guulaysteen 10 bilood kadib in uu muuqdo isbeddel weyn oo ku yimid muuqaalka qaran ee gudaha iyo dibadda, taas oo keentay in maanta dalka ay ka bilowdeen doorashooyin nabdoon oo dhinacyadii kala fogaaday ay iswada aqbalsan yihiin, islamarkaana si tartiib tartiibah uu u soo noqonayo cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay dalalka deriska ah, ururada iyo dowladaha kale ee dunidu ay nagala dhexeeyaan. Tallaabooyinka xallinta mushkiladaha gudaha ee uu qaaday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka mid ah hagaajinta wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, furista masraxa siyaasadda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee leh hanka loogu diyaariyo jawi xasiloon iyo amni, dhisidda kalsoonida bulshada ee hannaanka doorashooyinka iyo wada shaqaynta saaxiibada beesha caalamka eena garab taagan. Si la mid a arrimaha diblomaasiyadda, ra'iisul wasaaraha isagoo garowsan in aanay Soomaaliya wax dana ugu jirin inuu xumaado xiriirka ay la leedahay dariskeeda iyo dunida inteeda kale, waxa uu dadaal ku bixiyey in Soomaaliya ay cilaaqaad ku dhisan dana siman la yeelato dalalka muhiimka ee Soomaaliya, dalalka muhiimka waa Soomaaliya, isagoo socdaal ku tegey dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Sidaas oo kale waxa uu wada hadallo la bilaabay dalka Kenya iyo qaar ka mid ah waddamada Carabta, kuwaas oo ay nagala dhexeeyaan xiriir diblomaasi, amni, ganacsi, waxbarasho ama martigeliya qaxooti iyo dad Soomaaliyeed oo deganaansho ku leh, kuwaas oo mas'uuliyadda ay ka saaran tahay dowladda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in wadaxaajoojyada lagu hagaajin karo xiriirka dibadeed ee Soomaaliya ay yihiin kuwo dhowraya madax bannaanida iyo siyaadada qaranka Soomaaliyeed oo waajib dastuuri ah uu ka saaran yahay ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, dhanka kalena xeerinaya danaha shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo dhimista nooc kasta oo ah nacayb iyo colaad laga maarmi karo. Dadaalada kor ku xusan waxa ay marayaan meel wanaagsan oo u baahan in horey loo sii wado, iyada oo yoolku uu yahay in ra'iisul wasaaruhu uu gaarsiiyo kuna wareejiyo xukuumadda dhalan doonta insha Allah Soomaaliya xasiloon, nabad ah oo xiriir wanaagsan la leh deriskeeda iyo dunida inteeda kale. Haddaba iyadoo ay socdaan shaqooyinkaas wanaagsan oo ay u muuqatay baahida loo qabo jihaynta qaabka xilgudasho ee hay'adaha dowladda marxaladda soo socota, ayaa sidaa awgeed ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo cuskanaya qodobka 97aad ee faqraddiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ahi, awoodda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka waxaa leh golaha wasiirada, waxayna u qabanayaan sida dastuurka ku tilmaaman, waana hay'adda ugu sarraysa fulinta maamulka dalka. Xukuumaddu waxa ay sidoo kale mas'uuliyad ay ka saaran tahay dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Si la mid ah dastuurka qaran ayaana u xil saaraya xukuumadda federaalka wadaxaajoodyada la xiriira kaalmada dibadda, ganacsiga, ahdiyada iyo arrimaha muhiimka ah ee la xiriira heshiisyada caalamiga. Sida ku cad qodobka 103aad ee dastuurka Jamhuuriyadda, inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra'iisul wasaaraha cusub la dhaarin doono, ra'iisul wasaaraha xilka haya iyo golihiisa wasiiradu waxay sii haynayaan xilka, waxayna u fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dowladda si xilgaarsiin ah, taas oo ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada u fasaxaysa inay si caadi ah u fuliyaan waajibaadka qaran ee dastuurku saaray, islamarkaana meesha ka saaraysa in waxa kale uu ku yimaado shaqooyinkii dowladda. Haddaba iyadoo laga ambaqaadayo qodobada dastuuriga ah ee kor ku xusan, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu farayaa dhammaan hay'adaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhammaan hay'adaha dowladda in si caadi ay u gutaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah, joogtaynayana adeegyada loo hayo shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta hantida iyo danaha guud ee qaranka, Iyagoo xusuusan islamarkaana dhowraya go'aamadii horey uu soo saaray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wabillahi towfiiq.
Cabdiqani Boosas, BC.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Wariye Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkani Baydhabo nooga soo diray.
Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xilka qaadis ku sameeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka kuwo kalena isku shaandhayn lagu sameeyey. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa xilkii looga qaaday wasiirada kale ah: garsoorka iyo cadaaladda Maxamed Xuseen Xasan John, wasiirka warfaafinta Ilyaas Cali Qalinle. Sidoo kale madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa xilka wasiirka garsoorka iyo cadaaladda waxa uu u magacaabay Xasan Ibraahim Xasan Lugbuur, halka wasaaradda warfaafinta loo magacaabay Ilyaas Cali Nuur. Wasiirka howlaha guud ayaa loo magacaabay Maxamed Cali Xasan. Ugu dambeyntii ayaa madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu xilka wasiirka wasaaradda ganacsiga waxa uu u magacaabay Axmed Maxamed Mashruuc, waxaana warbaahinta la wadaagay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cali Ibraahim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da Agost sanada 2021, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ah madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu sameeyey isku shaandheyn iyo xilka qaadis golaha wasiir xubnaha golaha wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wuxuu xilka ka qaaday wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Xasan John. Sidoo kale waxaa xilka qaadis lagu sameeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Ilyaas Saciid Cali Qalinle. Dhanka kale, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo saaray magacaabis ku saabsan xubnaha golaha wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne tira nambarkeeduna yahay 0054, 8-da Agost sanada 2021, kuna saabsan magacaabis xubnaha golaha wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markuu arkay dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii labaad, qodobka 54aad farqadiisii koowaad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha ahmiyadda golaha wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanayaashan jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan. Laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da Agost 2021, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xubnahan cusub u magacaabay golaha wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 1, Xasan Ibraahim Xasan Lugbuur, wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilyaas Cali Nuur, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Cali Xasan ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn, Axmed Sheekh Maxamed Loxos Mashruuc ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa howlgallo wadajir ah ka sameeyey degmada Diinsoor. Cabdulaahi Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa degmada Diinsoor iyo nawaaxigeeda ka socda howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana howlgalkan iska kaashanaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana howlgalladan horkacaya taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Taliya Shiine Mayow, waxaana taliyaha uu ka warbixiyey howlgalladii ay maanta ka sameeyeen degmada Diinsoor iyo nawaaxigeeda, waxaana uu sheegay in ay meelihii ay maanta howlgallada ay ka fuliyeen in ay guulo ka soo hoyeen.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilaah. Saaki waxaan aanay meel la yidhaahdo Bilile iyo meel la yidhaahdo Bandhuub. Nimankii khawaarijkii ayaa meesha joogeen oo beryahan ummadda meesha ay ka dhibaateynayeen. Saaki markii intaan ka baxaynaaba loola sheegay maaragtay orodaanba gaari weynaba baashi orod badi bilaaya qabtaa inay dhimato mara gurbaha hata maanta lama ganacsan. Marka dadkii shacabka waxay leedahay annagaa idin difaacaynaa ganacsada, gurbaana dhinacaasay ka martay. Marka Ilaahay baa mahadisa, Ilaahay maaragtay waa naga soo nabad celiyey, waxaana Ilaahay nama kulminin, nabadaa imaanay. Nimankan khawaariijka ah waxaan leeyahay marka nimankan niman Ilaahay le maahan, rasuul le maahan, niman Soomaaliya loo soo diro waayo oo Ilaahay aan lahayn oo daalumiin ah, dulmi waddanka ku joogo oo ahlu naarin ah.
Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, nimankan hala iska dhiciyo. Qof walba oo nimankan Ilaahay ka cabsada, inta Al-Shabaab ka cabsan lahayd Ilaahay ka cabsada. Waxay dilaysa ma lahan, waxay dili karta ma lahan, Ilaahay baa ku dili karo. Shabaab waxay dili karta ma lahan. Ilaahay intaa ka cabsataan, inta idin gumaysan laheyd cunuga xunoo maaragtay oo futakaare ah iska dhiciya, qoryihiina iibsada, hoolihiina cashuurta idinka idinka qaadayso maaragtay qoryihi ka iibsada oo iska dhiciya, oo dhaqaalaha idinka idinka qaadayso kula dagaalama iyada. Shacabka Soomaaliyeed saasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaana howlgallo noocan ah maalmahanba ay ka socdeen degmada Waajid ee xarunta gobolka Bakool, iyadoona meelihii howlgallada laga sameeyey ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.
Taliyaha booliiska degmada Jowhar ayaa xilkii ku wareejiyey taliyaha cusub. Fartuun Cabdinuur Aadan ayaa warkani Jowhar nooga soo dirtay.
Munaasabadani kooban ee ay xilka kula wareegayeen taliyihii hore ee saldhigga booliiska degmada Jowhar iyo taliyaha cusub ee uu dhowaan soo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ee ka dhacday xarunta taliska booliiska Jowhar. Cabdiraxmaan Cali Xuseen, kusimaha xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Hirshabeelle, ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey howlaha booliiska iyo shaqada taliska maanta wax ka bedelida lagu sameeyey.
Maanta waxaan joognaa munaasabad xil wareejin ah oo xilka kula kala wareegayaan taliyihii hore ee saldhigga iyo taliyaha cusub. Munaasabadda xil wareejinta ah ay saraakiisha sare ee dowladda ay xilka kula wareegayaan. Booliska waa ilaaliyaha sharciga, wuxuu fuliyaa sharciga.
Dhame Maxamed Siyaad Cali Anjeex, ex taliyaha saldhigga booliiska Jowhar, ayaa soo dhaweeyey taliyaha cusub ee saldhigga booliiska Jowhar.
Ilaahay baa mahadle, maanta bacda 8 sano aan maaragtay wareejinayno xilkii taliyaha saldhigga degmada Jowhar. Ilaahay baa mahadle, mar labaad, mar saddexaad Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Maanta waxaa suuro gashay inaan ku wareejino taliya saldhig dowladdu soo magacawday xilkii aan u haynay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxaan rabnaa marka inaan ku soo dhaweyno taliyaha cusub oo la magacaabay.
Gaashaanle Dhexe Bashiir Xasan Xulfo, taliyaha cusub ee saldhigga booliiska Jowhar, ayaa u mahadceliyey ex taliyihii hore sida wanaagsan ee xilwareejinta uu usoo agaasimay.
Waxaan codsanayaa si sharaf leh oo wanaag leh in layla shaqeeyo. Dadka shacabka ee degmada Jowhar gacanaan uga baahannahay. Ciidanka booliisku ma shaqayn kara haddaan shacabka la shaqaynayn. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaan shacabka aan rabitaankooda ku shaqayno. Ayakana waxaan ka codsanaynaa inay gacan nagu siiyaan, insha Allahu.
Aadan Yaro, taliyaha qaybta booliiska gobolka, ayaa taliyaha cusub kula dardaarmay dardargelinta howlaha booliiska.
Waxaad la soo shaqayn jirteen booliiska taliyihii hore booliiska ee Maxamed Siyaad Cali, si wanaagsan baad ula soo shaqayn jirteen. Waxaa la rabaa hadda ninka yimid waa nin oday ah, nin oday eh waaye. Waxaa la rabaa dadkana, dadka markay ku cusub yihiin inta badan waa galtiyaystaan, meelo badan oo ayaga yaqaaniin oo si loo maamuli jiri ayuusan asiga aqoon. Waxaa la rabaa in si hagar la'aan loola shaqeeyo.
Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Shaqaalaha bangiga Salaam ayaa tababar loogu furay magaalada Garoowe, sida uu warkan inoogu soo diray Jaamac Ciise Maxamuud.
Magaalada Garowe waxaa laga furay tababar uu Bangiga Salaam u qabtay shaqaalihiisa iyo bangiyada dhiggiisa ah. Waxaa munaasabadda furitaanka kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda, saraakiisha Bangiga Salaam iyo shaqaalaha kala duwan ee loo qabanayay tababarkan. Tababarka halkan loo joogo halkudhegiisu waa "Shaqadu waa cibaado". Mas-uuliyiinta Salaam Banki, bixiyaasha tababarka ee Salaam Center iyo agaasimaha guud ee Bangiga Puntland ayaa dhammaantood ka hadlay muhiimadda uu leeyahay tababarkan.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan caawa ama Bangiga Salaam waxaa sharaf weyn u ah inuu caawa soo agaasimay tababar ku saabsan in shaqada loo bedelo cibaado. Taas inaan tababarka noocaasa qabanno oo bangigu inta badan uu ku dadaalo shaqaalihiisa inuu tababarada u qabto, iskama qabtay, ujeeddooyin buu ka leeyahay. Ujeeddada koowaad waxaa weeye shaqaalaha aqoontooda in kor loo qaado. Tan labaadna waxaa weeye xirfadaha ay shaqada marka ay gacanta ku hayaan in la kobciyo. Tan saddexaad oo tababarada aan u qabanno oo miisaaniyadda qarashka u gelina waxaa weeye in shaqaaluhu ay kasbadaan dhaqamo cusub oo positive ah, oo ay ka mid tahay wada shaqaynta, ay ka mid tahay inay shaqada jeclaadaan, ay ka mid tahay inay shaqada laftigeeda u arkaan cibaado.
Barnaamijkan marka caawa uu daaran Itqaanu Camal oo uu inoo soo jeedinayo Doctor Maxamed Khaalid. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dhammaanteen inaynu dhagaha u furno oo aynu ka faa'iidaysanno, si qalbi furan ah aan ugu soo dhoweyno. Barbarka ka baxda oo bakeelgaleen intaasaan hadal.
Salaam Center, sida uu sheegay maareeyuhu, waa hay'ad caalamiya oo fadhigeedu yahay dalka Jabuuti, faracna ku leh dalka Soomaaliya, Kenya iyo Ethiopia. Ulajeedada ugu badan oo loo aasaasana waxay tahay in kor loo qaado aqoonta shaqaalaha. Areada Salaam Center ay ka shaqeyso waa saddex qeybood: waa trainingka iyo researchka iyo consultancyga.
Aqoontu waa wax weyn. Waxaan aanu gelinayno kharash baa bangiga uu ku bixinayaa. Marka in laga faa'iidaysto, la weeleeyo si fiican, tababarka looga faa'iidaystaan ku boorinaya dhammaan shaqaalaha. Waxaanuna jecelnahay sidoo kale kilibyadan la duubayo oo dee aqoonta ah inaan ummadda kalena uga faa'iideyno, oo baraha bulshada iyo website-yada bangiga uu leeyahay iyo meel walba in lagu faafiyo, si annagana ay noogu noqoto maaragtay sadaqa ay noogu noqoto, ummadduna ay ka faa'iidaysato cilmiga ay ka faa'iidaysato.
Marka runtii waxaanu rabnaa inaannu shirarkan ka faa'iidaysanno. Muslimnimadeennana waxaa la rabaa inay wejigeenna ka muuqato, runtii dhaqankeenna iyo wejigeenna iyo shaqadeenna runtii inay ka muuqato baa la rabaa. Aad iyo aad baan mar labaad Salaam ugu maaragtay madaxdeeda ugu maaragtay hambalyeynayaa oo u bogaadinayaa, adinkana waa idin bogaadinayaa. Runtii annagu Salaam si dhow baanu isula shaqeynaa kan dowlad ahaan, sida hadda wasiiraddu sheegtay. Weliba bangiga dowladda iyo Salaam aad bay u wada shaqeeyaan. Waan rajeynayaa intaa iyo in ka badanba inaan sii wada shaqeyno.
Waxaana ugu dambeyn laylinta shaqaalahan u furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Hodan Siciid, waxa ayna ku boorisay inay ka faa'iidaystaan tababarkan inta uu socdo.
Runaantii salaan kadib, barnaamijkan maanta shaqaalaha tababarka oo tayeynta loogu sameynayo iyo in shaqada ay qabanayaan ay cibaado ka doontaan oo Ilaahay ugu dhowaadaan, runtii aad iyo aad baa idinkaga mahad celinayaa. Tababarkiinan caawa halka idinka furmi doona oo tayeynta shaqaalaha lagu sameynayo ee Salaam Banki iyo inaan idinkala soo qayb galaba aad baa ugu faraxsanahay. Waxaan idiin rajeynayaa tababarka kan halkan la idinka furay oo bangigu idiin furay shaqaalaha tayadooda ah in casharka iyo tababarka la bixinayo si fiican looga faa'iidaysto.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Madarasad lagu baran doono Qur-aanka Kariimka ayaa laga furay magaalada Burtinle. Mawliid Maxamed Kooshin ayaa warkani Burtinle nooga soo diray.
Madarasada Qur-aanka Kariimka lagu barta ayaa laga daafuray degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Madarasadan oo si casri ah loo dhisay ayaa loo waqfay Maama Xalimo Bootaan Cool oo caruurteeda ay u waqfeen maadaama ay geeriyootay, waxaana ka qayb galay maamulka degmada, guddiga horumarinta, nabadoono, haween iyo ganacsato ayaa goobjoog ah furitaanka xafladan lagu daafurayay dugsiga Qur-aanka Kariimka lagu baranayo. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay Saleebaan Cabdi Cali oo ku hadlayay afka ilmo Daqare oo u waqfay hooyadooda dhimatay, wuxuuna sheegay in dhowaan ay ku darayaan masaajid lagu tukado.
Waalidkiina dhalay Xaajid Xalimo Bootaan Cawl aan ugu magac darnay dugsigan qur-aanka ah oo ku soo aaday meel aan dugsi qur-aan aan lahayn oo Ilaahayna waafajiyey. Ilaa 300 oo arday baa dhigata insha Allah. Isla dugsiga hortiisana masaajid baa xaafadda looga dhisi doonaa insha Allahu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Haddee qof walba oo runtii dareemi kara waalidka wuxuu dareemi karaa dadkii soo dhalay iyo waxay uga baahan yihiin oo sadaqa jaarida ugu horeyso. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay gaarsiiyo Xaajid Xalimo Bootaan. Sidoo kale insha Allah masaajidna waa lagu dari doonaa haddaa leedmo.
Dhinaca kale, guddiga horumarinta degmada, nabadoono, ganacsato, haween iyo culimo odiin ayaa si wadajira u sheegay inay ka guddoomeen madarasadan lagu baranayo Qur-aanka Kariimka ah ilmo Cabdi Cali oo u dhisay hooyadooda dhimatay, sidoo kalena u duceeyey inuu Alla jannadii Firdowso geeyo hooye Xalimo Bootaan Cowl.
Waxaan leenahay marxuumadii loo baxshay Ilaahay jannadii ha ku geeyo, naxariistiina Ilaahay ha ku siiyo.
Ayada iyo intii ka horreysay oo waalidiinaba Ilaahay ha ugu naxariisto. Intii la bixisay oo owlaad ahayd iyo intii ka qayb qaadatay iyo intii fikradda iyo taladaba keentayna Ilaahay badal khayr qaba ha siiyo.
Waxaanu soo dhoweynaynaa, aadna ugu faraxsannahay madarisadan qur-aanka oo halkan laga dhisay loona waqfay waxaa weeye Xalimo Bootaan, awlaaddeeduna ay u bixisay. Allah ka sawaabiyaanu leenahay sadaqada. Awlaaddii waxaa weeye u bixisayna ajar iyo xasanaad iyagana Allah ka siiyo. Waxa weeye madarisadaani meesha laga dhisay aad iyo aad bay ugu baahnayd xaafaddan. Qaabka loo dhisay iyo sida loo agaasimayna aad iyo aad bay u qurux badan tahay.
Dugsi qur-aan loo waqfay maamo Xalimo Bootaan oo ahayd maamooyinkii wax ka aas-aasay degmada Buurtinle, oo runtii qof qiimo weyn ku leh degmada Buurtinle ahayd, in ehelkeedii iyo carruurteedii iyo qaraabadeedii ay maanta dugsi qur-aankan quruxda badan ay dhisaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii dugsigan waxaa loo dhisay dadka barakacayaasha ah ee ka yimi koonfurta Soomaaliya iyo dadka xoolahoodii dhaafeen ee deggan kaamka Kalkaal 1.
Xadiidku wuxuu ahaa qofku markuu dhinto camalkiisu waa go'aa, saddex waxyaalood baa u socota. Saddexdii waxyaalood waa cilmun yantafacu bihi, qof ka tegey, iyo sadaqatun jaariya oo ceel loqday, iyo dugsi qur-aan iyo masaajid iyo waddo iyo meelaha caamka oo khayriga sadaqa loogu daray, iyo awlaadun saalixun yadcu laha, iyo ilmo baari ah oo u duceeya markay tukadaanba waalidiintood. Waxaan filayaa Xalimo Boota, Allah u naxariistay, waxay nasiib u yeelatay inay ka tagto awlaad baari ah oo u soo ducaysa oo xusuusatay markay dhimatay.
Waxaa weeye dhammaantiin waxaa u soo ducaysaan eedaday Xaliimo Bootaan, Ilaahay janna fardowso inuu geeyo, waaba geeyeye. Ilaahay ha ugu sii bishaareeyo jannada jannatul aclaa, Ilaahay ha uga dhiso guri, muxuu ahaa wadaadkeediina ha ugu keeno, ayagoonana halkaa ha ku baashaaleen. Annaguna markaan misaalkeednahay Allah nooga daba naxariisto.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka degmada Buurtinle ayaa soo xiray xafladan lagu daafurayay madarasada Xalimo Bootaan Cowl, wuxuuna soo dhoweeyey dhismahan sida casriga loo dhisay. Sidoo kalena waxa uu u duceeyey Allah u naxariisto hooye Xalimo Bootaan Cowl oo dhismahan loo waqfay.
Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maadaamaan nahay mas-uuliyiintii degmada. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, qabrigana Ilaahay u waasiciyo. Mas-uuliyiintii la baxday oo ugu horeeyo Saleebaan, ayagana Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin ha ka siiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Hay-adda Khayrdoon Foundation ayaa deeq raashina u qaybisay dadka masaakiinta ee ku nool magaalada Boosaaso. Khadar Cabdiqaadir Xuseen ayaa warkani Boosaaso nooga soo diray.
Khayrdoon Foundation oo ah hay-ad samafal islamarkaana ka shaqaysa daryeelidda dadka masaakiinta ah ee caawimaadda u baahan ayaa xarunteeda magaalada Boosaaso waxa ay dad danyar iyo masaakiin isugu jira ugu qaybisay raashin kala duwan. Munaasabad kooban oo loo qabtay qaybinta deeqdan ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta hay-adda iyo culimaa udiin. Sheekh Maxamed Cabdi oo ka mid ah culimada Boosaaso ayaa ugu horeyn ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in sadaqo la bixiyo.
Jannaduna waxay ku timaadaa dee waxyaalaha lagu galo waxaa ka mid a aqoon iyo cilmi. Aqoonta iyo cilmiga maxaa ka mid ah? Waa tan keentay in la istaakuleeyo. Waa tan keentay nebigu inuu yidhaahdo: "Itaquu naara walow bishiqi tamra." Warhoy, naarta ka baqa. Oo naar maxaa uga baqaysaan? Xataa timir jeexeed bixiya. Ujeeddadu maaha bariis badan oo la bixiyo, sonkor badan oo la bixiyo. War wixii aad haysato bixi. Maxay marka maxay taasi ku timi? Aqoon. Haddaan la aqoon "itaquu naara walow bishiqi tamra", maxaa la bixin lahaa? Waa aqoontii ka soo bilaabatay nebiga calayhi salaatu wasalaam ee la yidhi "iqra" baa waxay keentay nebigu inuu yidhaahdo: "Ittaquu naara walow bishiqi tamra." War naar ka baqa, naartana uga baqa xataa timir jeexeed. Waa timir, iska daa kiilaad bariisa iyo waxaasoo la bixiye, timir jeexeed bixi saada naarta uga badbaado.
Gudoomiyaha hay-adda Khayrdoon Foundation, Cabdixakiin Jaamac Jooje, ayaa ka warbixiyey shaqooyinka ay hay-adda bulshada u qabato, isagoo baaq u diray dadka muxsiniinta ah.
Hay-addan Khayrdoon waa hay-ad samafalah oo loogu talagalay inay dadka taakuleyso, kadibna wax barto. Hay-adda tani waxaa la asaasay sanaddu markay ahayd 2016-kii. Bil walba oo Ramadaana hay-adda tan waxa ay caan ku noqotay inay dadka muxuu ahaa, yacni inay u fidiso dadka muxuu ahaa afurka u qeybiso, bisha ciidda Carafada oo kale inay muxuu ahaa baalka udxiyada bixiso, ciidaha inay caruuraha ciidaysiiso iyo wixii kastoo taakuleen ah. Hay-adda tan shaqooyin badan bay wadaa. Waxa meelahay ka shaqeysa waxaa ka mid ah magaalada Boosaaso, Carmo iyo Garowe, intaba way ka soo shaqeysay. Marka hay-adda tan runtii shaqooyinka ay qabatay wax halkan lagu soo koobi kara maaha. Ujeeddada maanta kulankeenu waxa uu yahay in aanu maanta daafurno barnaamij cusub aan rabno, barnaamijkaasoo ah hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allahu tacaala ee nala garab galaan dadka muxsiniinta ah, in aanu maalin walboo jimco ah aan santarka kan aanu ka qaybino raashin, hadduu Ilaahay nala garab galo oo dadka muxsiniintan ay garabkeena galaan biidni Illaahi kariim. Wax ka soo qaadka Ilaah baa haya insha Allahu tacaala. Barnaamijkaasaa rabnaa insha Allahu tacaala. Dadka muxsiniinta ah oo meel walba ay joogaan, yaa guda iyo dibadba, waxaan ugu baaqaynaa inay barnaamijkaas nagala qayb qaataan oo santarkeenaan ay ka warqabaanin.
Qaar ka mid ah hooyooyinkii deeqdan la gaarsiiyey ayaa dhankooda ka mahad celiyey.
Hay-addan waa hay-ad fiican, maasha Allah. Walaalkeen maxay ti iidda, arafada, ulxada, wax kasta waa sameeyaa. Ilaahay dartiis buu u bixiyaa wax, waana hay-adan Khayrdoon insha Allahu kusoo dhowaada. Waxa weye in la istaakuleeyo waa loo baahan yahay, in wax la sadaqaysto waa loo baahan yahay, maasha Allah. Waxa weeye idinkuna saasoo kale ina wax u sadaqaysataan baa la rabaa. Kulay timir jeexeed ku tahayna qof walba sadaqa waa u baahan yahay, xooggiisa inuu sadaqaysto, dariska inuu ka warqabo, in maxay tahay la iscafiyo insha Allah.
Hay'adda Khayrdoon waan u ducaynaynaa insha Allah. Wax badan bay dadka ka caawisaa oo macnaha dadka agoomaha oo kaleeto bisha Rabadaan wax lana ka siiyaa, meeshaan raashin badan ka siiyaa. Khayr baan u rajaynaynaa insha Allah. Taakulaynta ay wadana inay noo soo badiso baan doonaynaa. Anagu maadaabaan agoomaley baanu nahay, meeshaan waan ku xirannahay. Rabadaanka waa nala ka siiyey, arafadii waa nala ka siiyey, maasha Allah. Khayr baan u rajaynaa walaalkan Cabdixakiin oo hawshaan wadana.
Hay-addan samafalka ah oo na wanaajinayso soonka Ilaahay haddaa waxna siinayso oo dhibaatadeena Ilaahay tusay, aan Ilaahay waxaan ugu mahadinaya, ugu shukrinaya kheyrkan ninkii Ilaahay soo tusay, inuu Ilaahay cumrigiisa kun ka dhigo oo aakhirina Ilaahay janna fardoosa oo geeyo. Annagana waxaan leenahay kulligeena waxa meesha jooga, dadkii wax haysta waaba haystaabo, dadkii wax haysanina inuu Ilaahay wax siiyo, dadkii wax haystan inuu Ilaahay u kordhiyo. Annaga koley dadka buushleeyaa nahay, dadka xoog ku noolaa nahay, wixii Ilaahay nooga soo qaadi oo islaamkeena walaalahayno oo noo degan Boosaas Ilaahay nooga soo qaadi ayaan quud ahaan ku noolnahay. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa idinkana Ilaahay inuu cimri dheer nii siiyo, annagane waxaad idinka noo soo garateen ayaan ku noolnahay.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Daawadeel, qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socotiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warkan warka xiga intaynu isugu iman doono oo Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinkaga tegaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.